الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل هذا كان فاصل mid wax kala bixinaya weeye. Tashdiidaat التشهد 21. Sheekhu fasalkan wuxuu noogu sheegayaa atixiyaadka oo arkaantii salaada rukni ka mid ah. Wuxuu leeyahay shuruud ayuu leeyahay. Marka shuruuddiisii hal shardi oo ka mid ah ayuu noo sheegayaa. Shardigaasi waa shidadka, in shidkiisa la ilaaliyaa shardi wey atixiyaadka. Marka shidkiisu inta shid uu leeyahay iyo maxallada waxa weye lagula imaanayo, intaas sheekhu noo sheegaya. Atixiyaadku marka wuxuu ahaa waqtigiisii habeenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, markii ay isaga malku Jibriil marhayaan Sidratulmuntaha geeddii la odhan jiray. Sidratulmuntaha geeddaasi waa geed wixii kor ka yimaadaana aysan soo dhaafi karin, wixii hoos ka tagana aysan dhaafi karin wey. Waxa gudbay nebiga laga arka asu mara wey. Meeshaa markii la marhayo baa malku Jibriil damca inuu ka haro, markaasuu wuxuu yidhi: "Iraac," buu yahay, "iga harine." Hal tilaabo u damca inuu la qaado, markaasuu wuxuu noqday sidii nuuru Ilaahay baa intuu ku dhaco gubto, sidii shimbir oo kale ayuu noqday. Markaasuu wuu leeyay: "Wamaa minaa ilaa lahu maqaamun macluum," buu yidhi. Annagu haddii malaa'ig aan nahay, mid kastoo naga mida wuxuu leeyay meel uusan dhaafi karin buu leeyay, marka meeshaa ma dhaafi karo yidhi. Halkaas markii uu ka haray buu la balloon, wuxuu yidhi: "Ilaahay haddii xadradiisa aad tagtay, Ilaahay salaam," buu yidhi. Nebigu xadradii Rabbi markuu tegey halkaasuu marka nebigu Ilaahay salaamo, wuxuu ku salaamay: "Attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu aldayibaatu lilaah." Intaasuu ku salaamay. Attaxiyaatu salaamyaalo, salaamtu way tiro badan tahay, makhluuq oo dhan salaamaha isku salaamaha oo dhan weeye. Almubaarakaatu barakayaal, waxyaalaha ziyaadooyinka iyo khayraadka ah. Alsalawaatu salaadaha shantaahi, qolana salaadoo dhan bay ku fasiraan. Addayibaatu acmaasha wanaagsan, lilaahi Ilaahay ba u sugnaatay. Sidaasuu ku salaamay. Markaasaa Ilaahay salaamtii ka radiyey nebiga, asaguna wuxuu ka radiyey: "Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Assalaamu nabadgelyo, calayka dushaada Allaha yeelo, ayuha nabiyu nebigaanow, waraxmatullaahi Ilaahay naxariistiisa korkaaga Allaha yeelayo, wabarakaatu Ilaahay barakaadkiisa. Barakaadku waa khayraadka Ilaahay uu bixinhayo wey. Markii sidaas Ilaahay salaamtii uga radiyey baa nebigu wuxuu jeclaystay in maxalkan wanaagsan ummaddiisa sulaxadahi ay nasiib ku yeeshaan ugu duceeyo. Markaasuu wuxuu yihi nebigu misle: "Assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiina." Assalaamu nabadgelyo, calaynaa annaga korkeenna Allaha yeelo inteenna xaadirkaa, wa calaa cibaadillaahi Ilaahay addoomihiisa korkoodana Allaha yeelo addoomihii assaalixiin wanaagsanaa. Saasaa nebigu ugu duceeyey. Marka qof kasta oo salaad tukataa wuxuu noqonayaa saasay dadka muslimiinta sulaxada ugu ducaynaysaa. Haddii qofkii asagoo saalix aan ahayn oo wuxuu noqonayaa taariku salaadoo kale, ducadaasi waxba shaqa kuma le wey. Marka sidaas markii nebigu ugu duceeyey dadkii mu'miniinta ahaa oo wanaagsanaa baa ahlu samaawaadkii ayaguna waxay yidhaahdeen, malaa'igtii samaawaadka joogtay waxay yidhahdeen: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Sidaas ayuu leeyihi. Afarta markii qaybood buu ka kooban yahay. Markii la akhrinayo waxaa marka sunnaa in qayb walba lagu istaagoyo: "Attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu aldayibaatu lilah," waxayna ku istaagtay: "Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah." Afarta qaybood buy. Marka in mid weli lagu istaago waa sunno. Wuxuu marka leeyahay shuruud buu leeyahay. Hadda sheekhu hal shardi uu noocsan, laakiin sagaal shardi buu leeyahay atixiyaadku. Markii sagaalkaa shardi mid ka mid a haddii la waayo, atixiyaadkii ansixi mahayo. Hadduu ansixi waayona salaadii qofka baa ansaxay. Waxaa shardiga ugu horreeya uu noqonayaa ismaacu nafsi bihi waa shardi. Ismaacu nafsi, nafta maqashiinteedii baa shardi noqonaya, bihi bitashahudi la maqashiyo wey. Waa inuu maqashiyaa naftiisa, ee hadduu qalbiga ka dareeriyo atixiyaadkii uusan naftiisu maqal, ma ansaxayo inuu ku soo celiyaa, wuxuu noqonaya waa waajib wey. Waxaa shardiga labaad uu noqonaya wa qiraa'atuhu qaacidan ilaa licudrin. Qofku waa inuu atixiyaadkii akhriyaa asagoo fadhiya haddii cudur uusan jirin wey, hadduusan macduur uusan ahayn. Haddii macduur uu jiro, hadda qofku dhinac uu jiifo uusan toosi karin, sidiisu ku akhrinhayaa.
Laakiin inta uu fadhiisan karo fadhigin lagu akhriyaa shardi wey, istaagna ku ansixi maayo, meel kalena ku ansixi maayo. Waxaa shardiga saddexaad noqonaya wa an yakuuna bilcarabiyati, lafdiga carabi waa inuu noqdo atixiyaadku. Ee in waxa weye qofkii hadduu carabiba akhri karo, walow barasho uu bartaba Allah ka dhigay, inuu ku akhriyo luqo kale ku akhriya ansixi kari mayso. Laakiin haddii uu ka caajiso, carabi ma yaqaano mana bara karo, luqo kale luqadii uu yaqaano ayuu ku fasirana markaas. Waxaa kaloo shardiga afaraad noqonaya cadamu saarif, waa shardi weeye. Wax iila waa in la waayaa, ee haddii wax kale uu u niyeysto oo uusan atixiyaad ula qastin, wuxuu noqonayaa asagana ka ansixi maayo. Marba haddii qasad kale meesha soo galo ansixi maayo. Waxaa shardiga uu noqonayaa shanaad muwaalaad baa shardi noqonaya. Waa inuu xiriiriyaa kelimaadka atixiyaadka, inuu xiriirsho oo uusan dikri ajnabiyana ku kala faslin, sukuudna uusan kala faslin weeye. Hadduu aamus ku kala fasliyo, aamuska hadduu dheer yahana waa burburinhayaa, hadduu gaaban yahana, hadduu qasadkiisu yahay inuu atixiyaad ku kala gooyo, waa go'ahayaa, wuxuu noqonayaa sidaasuu noqonaya. Haddii marka dikri ajnabiya waxaan noqonayn waxyaale, waxaa jira riwaayooyinka bacdi ku soo arooray, ashhadu an laa ilaaha ila Allah oo kale markuu yidhaahdo, hadduu ku daro waxdahu laa shariika lah buu ku daray, waxba dhibaata mida yeelamaysa wey. Maxaa yeelay riwaayooyinka bacdi baa sheegaya oo taas ku darahaya wey. Waxaa kaloo la mid noqonaya assalaamu calayka ayuha nabiyu meesha ahayd buu wuxuu ku daray yaa ayuha nabiy buu taasuu ku daray. Marka taasi waxaa dhibaato ayana yaadaas. Waxaa kaloo shardi noqonaya muraacaatul-kalimaati, waa shardi weeye. Kalimaadka muraacaatul-xuruufi, xuruufta in la ilaalisho, xuruufta atixiyaadka inuu dhowro, xaraf ka mida uusan bedelinna waa shardi. Haddii xuruuftiisa mid ka mid u bedelo marka ansaxayo, inuu ku soceliyaa la rabaa. Waxaa kaloo shardi noqonaya muraacaatulkalimaati weeye, kalimaadka atixiyaadka inuu dhowro oo sidaas waaridka ama si kale uusan u akrin. Ma la ogolay inuu bedelo meeshii waxa weeye inuu assalaam waxa weeye calayka ayuha nabiyudi inuu ayuha rasuulu ku bedelo, amase wuxuu noqonayaa waxyaalo kale ku bedela, ma la ogola wey. Lafdigaas waaridka ashhadudii inuu aclamu ku bedelo kaletay, ashhadu anna muxamada rasuula, muxamadudii inuu axmedu ku bedelay ma la ogola. Lafdigaas waaridkaa la raba inuu akhriyo, bitabdiil ma la ogola. Waxaa kaloo shardi noqonaya muraacaatu tashdiidaati wey, shidadyaalkiisa inuu ilaaliyo. 21 shid ayuu leeyahay, asagaa mid waliba booskiisa noo sheegi doono. Hadduu hal shida ka tago wuxuu noqonayaa inta waajibka ma ansaxaya. Shardiga sagaalaad waa tartiib weeye. Tartiibtu markii tartiibta atixiyaadka laga tago, marna waxaa ka dhalanaysa in macnihii uu isbedelo, marna ka dhalamaysa wey. Haddii marka isbedelkii tartiibta markii laga tago macna uusan isbedelayn oo macnihii sax uu iska noqonayo, tartiib looma shardiyo, waxa ka biimahaya wey. Oo misaal ahaan wuxuu yidhi, wuxuu ka bilaabay assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu markuu yidhi, ayuu wuxuu yidhi attaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu adayibaatu lilah. Jumla jumla u kala bedela kali ah. Marka macnihii waa sax, nidaamkiiba oon kala tartiibtii asalkaad ka tega maahane, macnihii isma bedel wey. Laakiin tartiibta markii laga tago, haddii macnuhu isbedelahayo, atixiyaadku ma ansaxayo. Wuxuu yidhi assalaamu calayka, wuxuu yidhi attaxiyaatu assalaamu calayka ayuha annabiyu lilaahi buu saas ugu dhex qas. Marka tartiibtii markii la bedelo macnihii waa darsoom, ilaa wuxuu noqona waa lakala dhex gashay mubtadihii khabarka lakala dhex galay. Taas marka waa burinaya atixiyaadkii, inuu dhowraa shardi weeye. Marka shuruuddaas ayuu leeyahay sagaalka shardi ah. Tashdiidaatu tashahudi, atixiyaadka shidadyaalkiisu ixdaa 21 20 weeye, 21 shid ayuu leeyahay. Khamsun shan fii akmalihi akmali tashahudi, atixiyaadka midkiisa kaamilka dhexdiisa ahaatay. Wa 16 16na fii aqalihi aqali tashahudi, atixiyaadka midkiisa yar dhexdiisa ahaatay. Meeshaan marka 21-ka shid shanna waxay ku sugan tahay akmalka ay ku sugan tahay, 16na aqalka. Halkaa marka cibaaradan xoogaa culays baa ku jiro. Haddii akmal yidhaahdo, waxaa macnaha fahmigu degdegaha u yahay akmalku midka tirada badan uu yahay, aqal haddii la yidhaahdana midka yar inuu yahay macnuhu degdegahaya. Sidaas markii uu noqdana waxaa bushisamaysa see akmalkii tirada badnaana shan xaba u yeeshan, shid u yeeshay, midkii aqalka ahaa oo yar 16 u yeeshay wey. Marka bushigaasaa dhalanhaya. Ujeedka marka meeshaan laga leeyay maxay tahay? Fii akmalihi, midkiisa sunnada, alfaada sunnada ah oo haddii laga tago atiyaadkuusa burayn, shan shid baa ku sugan wey. Aqalkana maxaa looga jeedaa? Midda waajibkaa wey. Inta waajibka ah haddii laga tago atiyaadkuusa ansaxayn qofka laga rabaa 16 baa ku sugan wey. Marka waajibka baa tiro badan wey.
Oo markii la fiirsho shantan waxa weye akmal ku sugan maxay tahay? Waxa weeye atixiyaadka waajibkiisa waa attaxiyaatu lilaah, salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, salaamun calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin. Marka alsalawaatu almubaarakaatu, alsalawaatu aldayibaat, saddexdaas maxay yihiin? Waa akmal wey. Haddaa iska daysay atixiyaadkaaga burmaa wey. Marka waxaa kaloo la mida assalaamu, haddii asha a ka daysido aana keliso salaamun calayka aad tidhahdid, wuxuu noqon hayaa taasna wuxuu noqonaya waa sax buu ku noqonaya. Marka shanta shidi waxa weeye assalawaatuda shidkeeda, addayibaatu labada ku sugan. Dayibaat marka la da'duna waa sheenta, ya-duna waa sheenta, waa saddex shid wey. Assalaamu waxa weye shidkeeda iyo assalaamu calayna wey. Shantaas shid wey dheeraadka wey. Ilaa alfaad waxay ku sugan yihiin haddii la iska daayo wuxuu noqonaya aatiyaad ku buri wey. Marka markii la fiirsho shidka wuxuu noqonayaa iyo shidla-aanti saddex buu u qaybsamhayaa oo alfaadda waxa weeye wax lafdiga iyo shidku inta waajib ay wada yihiin, iyo wax lafdiga iyo shidku labaduba zaa'id wada yihiin, iyo wax shidkuna zaa'id u yahay lafdiguna waajib yahay wey. Wax lafdiga iyo shidka labaduba ay zaa'id yihiin haddii laga tago waxba aysan ku burayn, waa wuxuu noqonayaa waa almubaarakaatu asalawaatu adayibaat wey. Alsalawaatu iyo addayibaatu lafdiga iyo shidkiisu labadu waa zaa'id wey, waa akmalu sunna maahan waajib maaha wey. Waxaa soo haray wuxuu noqonayaa lafdigu uu waajib yahay laakiin shidku uu sunno yahay. Taasina waa labada salaamu, assalaamu calayka iyo assalaamu calayna. Lafdiga salaamtu waa waajib wey, oo lagama tegi karo wey, laakiin in la shido alla geliyo assalaamu la yidhahdaa waa sunna wey. Marka waa shay lafdiguna waajib yahay shidkuna uu sunno yahay wey. Waxaa soo haray inta ka soo hartana waxa weye lafdiga iyo shidku labadu waajib wey, in lasoo dara laga taga ma ansaxdo. Marka khamsun zaa'idatun baa cibaarooyinka bacdi ku daraa. Marka waxay bushiga hadda aan sheegaynay ay daaweynhayaan waxa weye khamsun shan, shantaasoo zaa'idatun ee ziyaadaha oo dheeraadaha fii akmali ahaato wey. Saasaa kitaabaha bacdi ku dara. Attaxiyaatu tashdiidaatu taxiyaati, attaxiyaatu shidkeedu cala taa'i taada korkeeda ayuu ahaaday iyo waliyaayaada korkeeda. Meeshaan cala taa'i wataa'i usa daba dhigo oo cala taa'i waliyaay wey. Attaxiyaatu markii taadu waa sheen tahay, ya-duna waa sheenta wey. Labadaas marka in la shidaa wuxuu noqonayaa waa waajib wey, haddii laga tago ma ansaxayo. Almubaarakaatu asalawaatu, almubaarakaatu, almubarakaatu baa adigu yidhahdaan. Marka almubarakaatu ma almubaarakaatu wey. Almubaarakaatu asalawaatu shidkeeduna cala saadi saad korkiisa ayuu ahaaday. Marka almubaarakaatuna hadda iyadoo lafdigii buu iska dhamaystiray, mana wax shida male, meesha shidku saaran yahay waa asalawaat wey. Addayibaatu shidkeeduna cala daa'i da'da korkeeda ayuu ahaaday, weliyaa ya-da korkeeda. Addayibaatu markii la yihahdana da'duna waa sheenta, ya-duna waa sheenta. Lilaahi shidkeeduna calaa laamil jalaalati allaahida laamteeda korkeeda ayuu ahaaday. Lilaahi laamtaasaa shidan. Assalaamu shidkeeduna cala siini siinta korkeeda ayuu ahaaday, iyadana siintaa shidan wey. Calayka ayuha nabiyu shidkeeduna cala alyaai ya-da korkeeda ayuu ahaaday, iyo wannuuni nuunta korkeeda iyo walyaa ya-da korkeeda wey. Ayuha nabiyu markii la yihahdo ayuhaa ya-daasaa shidan, annabiyu markii la yihahdo nuunta ya-da labadaasaa shidan wey. Marka meeshaan annabiyudan waxaa ansaxaya hadduu qofku ya-da u dambaysa uu hamse u bedelo waa sax weeye. Annabiyu hadduu yidhaahdo oo hamse u bedelo shidkaas marka waa ka dhacaya, shidkaas waajib maha wey. Ilaa meesha markii la hesho minan naba-ina waa laga soo dhamashay, min annubuwati waa laga keena wey. Marka annabiyu haddii la yihahdo, annabiyu haddii la yihahdo wuxuu noqonayaa shidkii ya-du markaas hamsada ka bedelo wey. Oo la odhan qofkaas shidkiibuu ka tego atiyaadkii ma ansaxin la odhan maayo. Waraxmatullaahi shidkeeduna calaa laamil jalaalati allaahida laamteeda korkeeda ayuu ahaaday. Wa barakaatuhu asalaamu shidkeeduna cala siini siinta korkeeda ayuu ahaaday. Calaynaa wa calaa cibaadillaahi shidkeeduna calaa laamil jalaalati allaahida laamteeda korkeedu ahaaday. Wa calaa cibaadillaahi daasa shidan. Alsaalixiina shidkeeduna cala saadi saad korkiisu ahaaday, saadkaa shidayna. Ashhadu an laa ilaaha shidkeeduna calaa laami alifin alifta laamteeda korkeedu ahaaday. Allaa markay la yidhaha laamtaasaa shidanoo in la isku idqaamaa waa waajib wey. Wuxuu noqonaya haddii qofku uu daahiriyo ashhadu an laa ilaha hadduu yidhaahdo uuna cilmigeeda uu yaqaano meeshaan idqaam inay uu yaqaano salaadda waa ka buraysaa wey. Wuxuu noqon looma ogola.
Laakiin qofkii caamiga aan cilmigaas lahaa hadduu an laa ilaha illa iska yidhaha, waxba ku burin mahayaan isagaas. Ila allaahu shidkeeduna calaa laami alifin, alifta laamteeda korkeeda ayuu ahaaday, iyo walaamil jalaalati, allaahida laamteeda. Ila allaahu markii la yidhahdana, ilaa laamtan waa shidan tahay, allaahida laamtaasaa shidan wey. Wa ashhadu anna, anna shidkeeduna cala nuuni, nuunta korkeeda ayuu ahaaday. Muxammadan rasuulullaahi shidkeeduna calaa miimi Muxammadin, Muxammadin miimteeda korkeeda ayuu ahaaday, iyo wa cala raa'i, raada korkeeda, iyo wa calaa laami ljalaalati, allaahida laamteeda korkeeda. Saddexdaasaa shidana. Muxammadan miimtu waa shidan tahay, rasuulullaahi ra'dan waa shidanto, hadda tanwiin baa ka hormarta, waa shidmaysaa, allaahida u dambaysana waa shidan tahay. Faslun haadaa kani faasilun weeye. Tashdiidaatu aqali salaati, salaad midda ugu yaraashaha badan shidadyaalkeedu, cala annabiyi, nebiga lagu saliyo, arbacun, afar weeye. Halkaana wuxuu rabaa sheikhu salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka dambe markii la joogo wuxuu noqonayaa waa rukni, rukni arkaanta salaada ka mida weeye. Marka akmalna waa leeyahay salligaasi, aqalna waa leeyahay. Aqalka ugu yar oo waajibkahay waa allaahuma salli calaa Muxammadin, intaas haddii yidhaha kaafi weeye, intaasaa kaafi. Calaa Muxammadin, weliba calaa sayidina in lagu darana waa sunna, saasa kitaabu leeyihiinoo aadaabtu waxay tahay nebiga in la weeye wixii tacdiim waxa uu keenaya lagu daro wey. Marka allaahuma salli calaa Muxammadin taas ugu yar wuxuu noqonaya afar shid bay leedahay wey. Waxaa soo haray akmalkeedu sida aan soo marnay waa salaada le salaatu ibraahimiyada liyaha weye. Salaadaas waxa weye insha Allah rubaca dambena waa ugu tegi doonaa, laba kayfiya ay kitaabo u qoraan, marka taasaa akmalku noqonaya. Allaahumma shidkeedu cala laami, laamta korkeeda ayuu ahaaday, walmiimiinta korkeeda. Markii allaahumma laamta horena waa sheenta, miimtu waa sheenta wey. Marka haddii allaahumma miimtaas haddii qofka shidkeeda ka tago, qofkaasi salligii lama usiibaan, rugni baa ka maqan. Marka waxaa la rabaa qirada qofku inuu shidka sugo. Salli shidkeeduna cala laami, laamta korkeeda ayuu ahaaday. Salli laamtu waa shidan tahay. Calaa Muxammadin, calaa Muxammadin shidkeeduna cala lmiimiinta korkeeda ayuu ahaaday. Muxammadin baa la shidhaya. Marka salligu sidoo kale asna shuruuddii wuxuu leeyahay atixiyaadka weye, sagaalkii shardi atixiyaadka hadda loo soo sheegay salliga nebiguna waa leeyahay weye. In wuxuu noqonayaa haddii hal midu ka maqan yahay asagoon ansixin hayo. Tartiib marka lama shardiyo markii la fiisho waxa weye atixiyaadka iyo salliga in waxa weye in la xiriirshaa shardi maayo. Tartiib waa shardi, hadda waa kala horeeyaan, laakiin in la xiriiriyo markii atixiyaadku dhammaado hore lagala xiriirshaa waxba shardi maa weye. Maxaa yeele salligu waa rugni mustaqila oo madax bannaan weye. Waxaa marka uu ku soo xasilaya laba siiqo. Waxaa la rabaa wax duco faa'iideeya. Markaa nebiga ku sallinaysid waa in salligaagu uu duco faa'iideeya, ama siiqatul amr la imow, allaahuma salli calaa Muxammadin ah, ama siiqatu maadi la imow, wasala allaahu calaa sayidina Muxammadin. Maxaa loo ogolay inuu ansixayn inuu qofku mudaaric la yimaado ila usalli calaa sayidina Muxammadin baan ku sallinhaya marka la yihahdo waa mudaaric kaasi wey. Ismu faacilkii baa la mid ahoo ana musallin calaa sayidina hadduu yidhahdo ma ansaxayso wey. Labadaas siiqo maadiga iyo amarka oo ducaa'iga halka loo baahan yahay. Marka calaa Muxammadin waxaan kaloo ansaxayn calaa Axmedda lama ogola, calaa Axmedda, cala alcaaqibi, cala alxaashiri, waxaasoo dhan lama ogola. Lafdigaas waxaa la rabaa sariixa la rabaa oo wuxuu noqonaya wuxuu ku darsan yahay la arag wey. Waxaa la mid ah cala nabi hadduu yidhaha kaas wey taasi. Faslun haadaa kani faasilun weeye. Wa aqalu salaam, wa aqalu salaami, salaamidda ugu yaraashaha badan, assalaamu calaykum weeye. Assalaamu calaykum meeshaan rukniga ugu dambeeya salaamta ahaa ayuu noo sheegayaa. Aqalna waa leeyahay, akmalna waa leeyahay, shuruudna waa leeyahay, xikmadna waa leeyahay. Markii la yidhaahdo wuxuu noqonayaa xikmadda salaamta loo jideeyey waxay tahay qofku markuu salaada galo wuxuu ka tegey makhluuqa, waa ka tegey, qalbihaan buu ga tegay, Ilaahay munaajaadkiisa u jihaystay. Siduu munaajaadkaas ugu maqnaa markuu salaada dhammaysto waa soo jihaysto, misna khalqigii kusoo laabtay. Markaasuu wuxuu la mid yahay qof yimid oo safar ku maqnaa wey. Qofka hadduu yimaado maxaa loo jeediyey? Dadku u yimaado soo assalaamu calaykum sunno uma ahayn. Saasoo kale kana waxaa loo jeediyey maadaama uu qalbigiisu meel kale ku maqnaa oo hadda dadkii uu soo qaabilay inuu salaamo assalaamu calaykum yidhahdo wey. Xikmaddaasaa loo jeediyey. Aqalka ugu yar waajib kusoo xasilana assalaamu calaykum hal mar hadduu yidhaahdo, intaas wuxuu noqonay waajibkii waa kusoo xasilay, ruknigu waa soo xasilay. In laba jeer uu ka dhiga iyo wuxuu noqon iltifaatka iyo waxaas waa sunno wey. Laba jeer inuu ka dhiga waa sunno, midigii bidix inuu milicsada waa sunno, laakiin waajib intaan kusoo xasilahaya. Akmalkii markii la fiirshana muxuu yahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wey. Wabarakaatuhu markii la yidhaahdo wuxuu noqonayaa Waa laisku khilaafsan yahoo xagga janaazada culummada bacdi waxay leeyihin janaazada waa sunna in lagu daraa, laakiin salaadaha kale maya. Qolana waxay leeyihin janaasana lama ogola, mid kale lama ogola, sunna maa bay leeyihin. Wabarakaatu sunna maa. Marka akmalkiisaasuu noqday tashdiidu salaami. Marka salaamta shidkeedu cala siin waa adag. Assalaamu calaykum haddii uu noqday, wuxuu aqalkii u noqday shidka ku jira siinta bisaa shido kaliya, inta kale ma shidno. Haddii marka qofkii ma'muum markuu yahay imaamku assalaamu calaykum miimtaas markuu gaaro, markaas waa kala furatay, mutaabacaddan waajib maaha wey. Imaamkii salaadii waa ka baxay, adigu mustaqil baa taho inaad waxa weeye waqtigaas hore ka salaamo naqsatay waa leedahay, inaad intaas ka joogtid ducooyinkaas ka watana waa leedahay wey, khiyaar baa u leedahay. Misena waxaa kaloo kuu bannaa markii assalaamu calaykum uu yidhaahdo midda dambe inaad dhowrin hore ka salaamo naqsatay waa leedahay, laakiin afdalku muxuu yahay ilaa midda labaad oo assalaamu calaykum miimta uu ka gaarayo in adigu joogtaa sunno wey. Markuu taas dambe miimteeda gaaro markaa salaamo naqsan wey. Haddii qofku marka uu la xiriirso imaamkii isku mar la assalaam isku mar bilaabeen, salaadi ka buri maysa, laakiin waa karaahiyo. Karaahadaasina maxay tabinaysaa? Fadiilada jamaacada wey. Jamaacada fadiiladeeda qofkaas waa dhaafay wey. Waxaa la rabaa imaamku inuu ka dambeeya la rabaa. Waxay leedahay marka salaamtu shuruud bay leedahay, shuruud ilaa 11 shardi bay leedahay salaamtu. Waxaa shardi noqonaya altacriif waa shardi wey, in la macrifeeyo assalaamu la yidhahda waa shardi oo al loo yeelaa. Waxaan ansixi karin salaamun calaykum ama salaamiy calaykum, ansixi mayso wey, tacriif saasaa shardi noqonaya. Waxaa kaloo shardi noqonaya kaafulkhidaab inuu la yimaado waa shardi. Assalaamu calaykum inuu yidhahdo kaafta waa shardi, ee assalaamu calayhim iyo assalaamu calayhima iyo damiirkaas qaybka ma ansaxayo, khidaab baa shardi noqonaya. Waxaa kaloo shardi noqonaya miimuljamac inuu la yimaado wey, assalaamu calaykum saa inuu jamciyo wey. Maahan waxa weye inuu yidhaha assalaamu calaykum haddii yidhahdo ama assalaamu waxa weeye calaykuma uu yidhahday ma ansaxayso. Waxaa kaloo shardi noqonaya inuu xiriirshaana waa shardi wey, inuu xiriiriyo oo uusan kala goyn kalimaadka waa shardi. Haddii wuxuu noqonayaa sukuut ku kala fasliyo ama kalaam uu dhex marsho ma ansaxayso. Assalaamu wacalaykum bi, assalaamu wow buu u dhex marsho ma ansaxayo, maxaa yeele wowdan waxay keenaysaa khalad, mubtadihii khabarka dhexdiisa wow la geliya keenaysaa wey. Tartiib shardi maahan, hadduu isdaamarsiiyo calaykum assalaam uu yidhahdo waa taan soo marna sax bay noqonaysaas wey. Hadduu wow ka hormariyana dhib malo, wassalaamu calaykum hadduu yidhahdo ayadana dhib ma leh, oo takbiirtii kale maahan, ayadu hadda war ka horreeya lagu cadfaa la helaya markii salaamta la yidhahdo. Waxaa kaloo shardi noqonaya inuu wuxuu noqonayaa carabi ku akhriya waa shardi wey. Assalaamu calaykum hadduu uu yaqaano uu carabi aqoon karo inuu ku akhriya waa shardi wey, maahan lafdi kale inuu ku akhriya lama ogola. Waxaa kaloo shardi noqonaya inuu uusan khabar ula qasin waa shardi wey. Hadduu khabar ama iclaam ula qasto dadkan inuu salaam ogeysiiyo ayuu ula qastay, ee hadda inuu salaamo ulama qastin, taasina ansixi mayso wey. Waa inuusan waxa weye wax kale ula qastin wey. Waxaa shardi noqonaya qofku inuu fadhi ku akhriya waa shardi. Haddii wuxuu noqonayaa fadhi waxa weye ku tukanhayay, haddii jiifku ku tukanaya jiifkii ku akhriya, fadhiga iyo bedelkiisa, ee meel kale inuu salaamta keliya lama ogola. Waxaa kaloo shardi noqonaya istiqbaalu lqibla waa shardi wey. Qiblada inuu qaabilaana waa shardi, ee asagoo qiblada ka jiye xabadkiisa ka wareejiyey ma ansaxayso. Assalaamu calaykum hadduu xabadku uusa xag u rogo salaaddii waa ka burta markaas wey. Waxaa la wareejinhayaa weji kaliya wey, maahane xabadka la wareejinhayo. Wejigana waa soo marno assalaamu calaykum miimtaas markuu gaaro markaas iltifaatka bilaabhaya wey. Waxaa kaloo shardi noqonaya ismaac waa shardi wey, naftiisa inuu maqashiyaana waa shardi, ee haddii naftii uusan maqliyo qalbigu ka dariiriyo salaamtii ansixi kara mayso wey. Waxaa kaloo shardi noqonaya inuusan ziyaado macnihii doorinaysa waa isku darin wey. Ziyaado macnihii doorinaysa hadduu ku daro wuxuu noqonaya iyana ansixi kari mayso. Ama ziyaadadii aan macnihii bade hadda ziyaado macnihii doorinaysa waxaa ka mid ah tii haddaan soo sheegno assalaamu wacalaykum hadduu yidhaahdo ziyaadu geliye macnihii waa bedelaysaa wey. Haddii laakiin ziyaadasi aysan macnihii bedelin dhib malo, assalaamu taamu calaykum wey ama assalaamu alxasanu calaykum wey, waxba dhib male taas wey. Waxaa kaloo la mid noqonaya nuqsaan macnihii doorinaysa inuusan ku gelin waa shardi wey. Hadduu xuruuftii xaraf buu ka nusqaamiyey, nusqaantaasina waxay keenaysaa waxa weye macnihii inuu isbedelo, waxa weye salaamtaas ma ansixin. Wuxuu yidhi assalaamu calaykum bi, meeshii assalaamu laga rabay assalaamu calaykum bi. Marka assaam markii la yihahdo maxay tahay macnaheedu? Waa geeri wey. Waa meeshii loo ducaynayo habaaro, wuxuu yidhi assalaamu calaykum dushiina mowd Allah yeelo wey. Marka taas habaar isku bedesho wey. Shuruudda marka 11-kaa shardiya bay salaamtu leedahay.
Faslun haadaakani faasilun weeye. Awqaatu salaati, salaada waqtiyaalkeedu, khamsatun, shan weeye. Meeshaan sheikhu wuxuu rabaa inuu noo galo salaadii. Marka la fiirsho salaada laba qaybood waa qaybna waqti bay leedahay, qaybna waqti male weeye. Waa sunno mudlaqa. Taas mudlaqa marka waa noo imaanaysaa waqti walbo, awqaad shan oo la sheegi doono maahane, inta kale waqtigaa doontaa tukan kartaa. Laakiin markii salaadu waqti ay leedahay, waqtigaas in lagu tukadaa shardigaa sida hore usoo marray. Halkaa marka wuxuu noo xusahayaa salaadaha faradka oo shanta awqaadda ay leeyihiin. Awqaatu salaati, salaada waqtiyaalkeedu, khamsun, shan weeye. Awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa kan ugu horeeyaa, zawaalu shamsi, qoraxda zuulitaankeedii weeye. Duhurkiibu sheikhu usoo hormarshay, waxaa loogu hormariyey liannaha awalu salaatin daharat fi lwujuudi ama fi lislaami. Salaad adduunka wuxuu noqonahay ummadda Maxamediya dhexdeeda laga tukado oo farada, waxaa u horreysay salaada duhurka weeye. Ay nebigu habeenkii markii inta la dheelmiyey salaadaha lagu soo waajib yeelay, cilmigii iyo qaabkii u tuka lahaa looma sheegin. Salaadii markuu subxigu u dhashay nebigu subxii ma tukan wey. Markaas bacdiga duhurkii markuu galay baa Malaku Jibriil u yimid. Malaku Jibriil baa baray qaabkii salaada loo tuka lahaa, halkaasuu imaam u noqday, taasaa laga bilaabay. Xikmadda marka ku sugan in waxa weye nebiga cilmigii aan lasoo barinna waqtigaas lagu dhowro, dadka waxaa la ogeysiinayay in salaada cilmilaa is ansaxin weye. Haddii cilmilaa ansaxaysa, nebigaa subxiga iska tuka lahaa oo ku ijtihaadi lahaa weye. Marka salaadu cilmi u baahantoo waxaan cilmigan ku ansixi mayso. Marka waqtigeedu wuxuu bilaabanaya zawaalka weye. Zawaal muxuu yahay? Markii qoraxdu cirka bartankiisa intay ku ekaato ay dhinaca galbeedka xaggiisa wax u iilato, markaas zawaal yahay weye. Inta ay dhexda taagan tahay istiwaa lagu magacaabo weye. Istiwaahaas markay ka baxdo dhinaca waxaweye qoraxda xaggiisa ay u iilato qoraxdu, markaas zawaal gaadh. Marka zawaalkaas wuxuu noqonaa markii la helo baa waxaa soo gelahaya, wuxuu noqonaa duhurka waqti gelahaya. Zawaalku marka waqti gooniya ma leh, marba waqti imaanaya weye, waqti marbuu dhacaya, haba mar waa hormaraya, saacaddan lama socon mahayo. Waxaa la rabaa marka adigu inaad tajribaysido waqti walba zawaalka ilaalisid maahane, saacaddii wuxuu kuu xirneed kula socon mahaya, marba nooc buu noqonaya. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti duhri, duhurka waqtigiisa aakhirkiisuna, masiiru dilli shay, shayga hooskiisa ahaantiis weeye, mithlahu, shayga oo kale uu noqdo, hayra dilil istiwaa'i, ekaanshaha hooskiisa keyrkiisa xaalo uu yahay weye. Meesha uu ku dhammaanahayana waxay tahay markii shay walba iyo hooskiisu isla ekaadaan, geedkii iyo hooskiisii, derbigii iyo hooskiisii, qofka iyo hooskiisu markay isla ekaadaan, markaasaa waqtiga duhurka u baxay. Marka intaasuu jira. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil uu tujinahayey, maantii ugu horreysay zawaalka ayuu ka tujiyey markii zawaalka la gaaray. Maalintii labaadna markii shay walba hooskiisu ay ekaadeen buu tujiyey. Markaas wuxuu yidhi: alwaqtu maa bayna haadihi waqtayn, waqtigu labadan aan kaa tujiyey inta udhexayso ahaada wey. Marka halkaasuu kasoo bilaabanhayaa, meeshaas ku dhammaanhaya. Hayra dilil istiwaa'i, waxa markii shay walba hooskiisu la ekaado waqtigu waa baxa la leeyahay, waxaa laga jarayaa hooska istiwaha lagu magacaabo. Istiwuhu wuxuu yahay hoosku markii salaadii qoraxdu soo baxdo, qofka ama geedka halkaas waxa qoraxda xaggiisu ka jira. Markii qoraxdu soo kor noqoto, soo kor noqoto, waa soo aruurhayaa. Awqaadda marka bacdi hoosku waa baaba'ahaya, qofkii ama derbigu ku baaba'ahaya. Marna ayadoo hoos dheer uu soo haray baa zawaalka gelahaya wey. Marka markii hooskaa dheer uu soo haro, hooskaa dheer ba waxaa lagu magacaabay istiwaa lagu magacaabay. Mar dhinacaan qof ka marhaya, mar dhinacaas ka marhaya. Waxayna tahay qoraxda waxay leedahay dariiq weyn bay leedaho, mar dhexday ka martaa, marna gees bay ka martaa. Marka dhexda markay qoraxda dariiq ka marto waa marka hoos qofka shay ku baaba'aya wey. Markay dhinaca ka martana waa markii hoos dhinaca kale u baxay wey. Marka hooskaas dhinaca kale u baxay markii laga gooyo oo shay walba iyo hooskiisu isla ekaadaan, markaasaa waqtiga duhurku u baxay wey. Hadda waxaani waxay u baahan yihiin tajribe iyo cilmi. Haddaad saaka iska shaqaysanayso, iska socotay, duhurkii markii la gaaro zawaalkii istiwa ma jiraa mise ma kala taqaani wey. In qofku waxaa la rabaa marka hore waa inaad calaam wax ku calaamaysan yihiin oo aad ku ogaatay istiwa inuu jiro hore wey. Ilaa haddaad ogeynba istiwa intuu la ekaayo inuu jirin kale, hadii seex uga jaraysaa wey. Marka waxaa la rabaa inaad cilmigaas aad ku dhaqanto halkan. Marka sheikhu hadda wuxuu noo sheegay waqtiga awal iyo aakhir, intaasuu noo sheegay. Laakiin duhurka markii la awqaad kala gedisan buu leeyahay. Wuxuu noqonayaa waqti le waqtulfadiile ayuu leeyahay, waqti ikhtiyaar leeyahay ayuu leeyahay, waqtuljawaas buu leeyahay, waqtu xurm buu leeyahay, waqtulcudur buu leeyahay, waqtudaruur buu leeyahay. Waqtulfadiilo macnihiisu wuxuu yahay waa waqti salaada haddii lagu tukado ajir dheeraada oo inta kale aan laga helin baa laga helaya wey.
Maxaa yeele nebigu markii la weydiiyey acmaasha yaa ugu fadli badan, wuxuu ku jawaabay assalaatu fii awali waqtiha buy. Camal la sameeyo waxaa ugu fadli badan salaada oo waqtigeeda awalkeeda lagu tukado wey. Markii waqtigu uu galo la xaqiijiyo in awalka laga tukado, saasa wuxuu ugu fadli badan. Marka waqtulfadiiladaasi markii waqtiga salaada uu galo oo qofku markaas waxa weeye qadar uu ka dahaaro qaadan karo oo cawradii ka asturo karo, adaankii iyo iqaamadii kala imaan karo, raatibooyinkii ka tukan karo, salaadii uu ka tukado, intaas ku egyi wey. Waa qof muctadila laga hadla, qof degdeg badan la fiirmahayo, qof dadaal gaaban la fiirmahayo. Laakiin qofkii muctadilka ahaa markii waqtigu galay asagoo salaadii ashqaasheed intuu la yimaado, salaadii inta uu ka tukan karo, salaadii ashqaasheed kala imaan karo, intaasuu noqonaya wey. Waqtulfadiila la yihahdaa. Waqtul ikhtiyaar waa waqtiga la doortay markii loo fiiriyo awqaadda ka dambaysa ayuu waqti la doortay ayuu ka fiican yahay, laakiin fadiilo ma gaaro wey. Kaasina muxuu ku dhammaanayaa? Wuxuu sida muctamadka ku dhammaanaya isaguna markii ilaa salaada waqti waasica laga gaaro wey. Intii salaada ku filan wixii ka sokeeya ikhtiyaar baa layahay wey. Kitaabaha bacdi waxaa ku arkaysaa odhanhaya waxa weeyaan nisful waqti iyo rubuc waqti, laakiin aqwaashaas waa laga muctamadsan yaho. Sida culummadu u badan yihiin waa ilaa waqti salaada waasica intii laga gaarhayo baa ikhtiyaarka duhur ku sameeya wey. Waxaa soo haray waqtuljawaas. Jawaaskuna waa ilaa salaada waqti aan waasic ahayn laga gaarhayo wixii ka sokeeya wey. Intaasuu noqon haya jawaaska. Waqtigan duhurku jawaas bilaa karaaha iyo macal karaaha markale waqti jawaas wuxuu iska leeyahay wuxuu noqonaya bilaa karaaha wey. Waxaa soo haray waqtulxurm. Waqti xurmuhu macnihiisu wuxuu yahay waa waqti salaada in loo dibdhiga xaraam ay tahay wey. Ma ahan salaada in lagu tukada xaraam, salaaddii waa waajibba. Haddii waqti ciriir noqday inaad tukataa waa waajib, ee waxay tahay waqtigaas in salaada loo dibdhigo oo la gaarsiiya xaraam wey. Kaasina muxuu yahay? Waa waqti salaada aan ku filnayn waajibaadkeedii la gaarsiiyo, taasina waqti xurmo wey. Waqtulcudur wuxuu noqonayaa waa xilligii duhurka lagu jamci jiray wey. Duhurka xaggee lagu jamciyaa? Casir soo maahan. Casirka waqtigiisu muxuu yahay? Duhurka waqtulcudur buu wey. Waa waqti waxa weye sababta keenta ay cudurtaho safarka keenay wey dhibaatadaas wey. Waxaa soo haray waqtu daruuro. Waqtu daruuro waxaa la yihahdaa wuxuu noqonayaa qofkii markii waqtigii salaada duhurka uu ka haray Allahu akbar intii laga yidhahdo kaleete baa maanicii saarnaa ka zuulay wey. Maanicu hadduu rabo gaal buu ahaa, waa soo islaamay, majnuun buu ahaa, waa miirsaday, haweentii xayd iyo nifaas qabtay daahir bay noqotay. Marka waqtigaas waqtu daruura la yihahdaa, salaadaasna waa ku waajib, midii kaloo lagu jimciyana waa ku waajib wey, sida noo imaan doonta insha Allah. Waxaa culummada bacdi ku daraan waqtul idraag waqti la yihahdaa wey. Waqtul idraag waa haleel waqtigiisii wey. Taasna waxay ku fasiraan salaadii markii duhurku uu galay oo qadar salaadii laga tukara la marhayo baa qofkii maanic ku yimid wey. Haweentii baa xayd ku dhacay, majnuun qofkii waa waashay, wuxuu noqonayaa markaas wuxuu noqonayaa salaadaas hadhowdii markii maanic ka zuulo waa ku waajib wey. Waqtul idraag baa la yihahdaa. Wa awalu waqti alcasri, casrka waqtigiisa kan ugu horeeyaana idaa waqtigii weye saara uu noqdo dillu kulli shayin shay kasta hooskiisa milahu shay kale uu noqdo oo wasaada hoosku uu ziyaado qaliilan wax yar wey. Markii shay walba iyo hoosku isla ekaadaan wax yarna hoos u dheeraad uu ziyaado, markaasna casirkii baa gala wey. Marka wasaada qaliilantan ziyaadadan waa laysku khilaafsan yahay oo qole waxay leeyihiin ziyaadadu waqtiga casirka ka mid tahay wey. Qolana waxay leeyihiin maya, waqtiga duhurkay ka mid tahay. Qolana waxay leeyihiin maya, waa waqti faasilo labada midna ka mid ah wey. Laakiin muctamadku muxuu yahay? Wasaada qaliilan waxay ku jirtaa waqtiga casirka wey, waqti casir wey. Waa tabyiin ahaana waqtigii baa la caddaynaya maahane, marba haddii shayga hooskiisu ay isla ekaadaan duhurna waa baxay, casirna waa gala wey. Marka waqti ziyaadahan wuxuu ka mid yahay waa casir ka mid yahay. Wa aakhiruhu aakhiru waqti alcasri, casirka waqtigiisa kagu dambeeyana cinda quruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda agteedu ahaado. Markii qoraxdu ay dhacdo kulli qarsoonto, markaasaa casirka waqti dhammaado, intaas u dhexaysa wey. Isaguna sidoo kale wuxuu leeyahay casirku markii la fiisho toddoba waqti buu leeyahay. Toddobadaas mid ka horreeya waqtulfadiiladii wey. Isaguna sidoo kale waqtulfadiilo waa qadar qofkii muctadilka ahaa salaadii iyo ashqaasheedii waxa weeye uu kala imaan karo wey. Wax alla wixii salaada hadday weysaqaad tahay, hadday meerasho u baahan yahay, haddii cawro la asturto, salaadii adaankii iqaamadii raatibooyinkeedii ayadii intuu kala imaan karo, intaasaa waqtulfadiil yahda. Waxaa soo haray waqtul ikhtiyaar, waa ilaa hoosku labanlaabka gaaraya wey. Shay walba iyo hooskiis markay labanlaab iskugu soo laabmaan oo hoosku laba jeer ku soo laabmo, markaasaa ikhtiyaarku leegyahay. Intaas ikhtiyaar ku dhamaaday.
Ikhtiyaar markuu haray maxaa bilowda masale jawaaz bilaa karaha weeye. Waa salaada waqti in lagu tukada ay bannaan tahay, wax karahan aysan lahayn. Asaguna wuxuu ku dhammaanayaa ilaa salaada wuxuu noqonayaa waqti u waasic, wuxuu noqonayaa waxaad tirahdaa ilaa qoraxda fallaara ka yeelato weeye. Inta qoraxda fallaaraha ka yeelanayso intaasuu jawaas bilaa karaha ku sameeyey weeye. Jawaas maca alkarahaa waqtigaas fallaaraha yeeshuu bilaabanhayaa ilaa salaada wax u waasica, waqti aan waasica intii la gaaro intaas uusan ku dhammaaday. Waqti xurmadiina muxuu yahay? Waa waqtigii waxa weeye salaada aan ku waasicayn la gaarsiiye weeye. Waqti waxa weeye cudurku waa sidoo kale waqti duhurkii lagu jimci jiray weeye. Waqti daruurana waa salaadii Allah akbar ay ka harto qofku maanici ka zuli weeye. Idraak haddii lagu darana waa sidoo kale wey, casirkii markuu waqtigiisu galay oo waqti laga tukana la marhayo baa qofkii maanici ku yimid weye. Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa kan ugu horeeyana quruubu shamsi, qoraxdii dhicitaankeedii weeye. Maqribkuna wuxuu bilaabanayaa qoraxdu markay dhacdo weeye. Kulli markay qarsoonto qoraxdu markaasaa waqtigu wuxuu noqonayaa maqribku u galay. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa kagu dambeeyaana quruubu shafaqi, iftiinkii dhicitaankiisii way alaxmari guduudnaa wey. Iftiinkaas guduudan oo qoraxdu markay dhacdo imaanhaya markuu baaboo markaasaa u dambaysa wey. Marka maqribku wuxuu bilowday qoraxdu markay dhacdo wey. Dhicitaanka marka qoraxdu haddii qofku meel bannaan uu joogo waa qarsoomidda ay ka qarsoomayso ayuu calaamo oo wey. Laakiin haddii magaalo kale aad ku jeexi jirtid ama waddan buuralaha joogtaa, qoraxdii inay qarsoonto in kale ma dareemi kartid. Calaamaad waxaa jira lagu yaqaano qoraxda dhicitaankeeda, inay soo jeedo in kale lagu kala yaqaano wey. Calaamaadka lagu yaqaano in dhacdo waxaa ka mid a markii guduudkeeda uu daruurta iyo buuraha iyo kulli uu ka baaba wey. Ee haddii weli daruurtii guduud ka muuqdo ama geedihii ama buurihii baa guduudkeeda ka muuqda, qoraxda way soo jeeda markaas wey. Marka markii guduudkaas la waayo calaamad waxay u tahay qoraxda in dhacdo wey. Waxaa kaloo la mida calaamaadka lagu yaqaano ka mid ah markii qoraxdu dhacdo meesha qoraxdu ka soo baxdo madow baa ka soo baxa wey. Madow mugdiyaa ka soo baxa wey. Mugdigaas markaa aragtida wuxuu ku tusinayaa in qoraxdii wuxuu noqonaya maqan tahay wey. Marka calaamaadkaas lagu yaqaana. Waqtiga marka maqribka asaga xagga minhaajka markii la joogo waa kii jadiid iyo qadiim baa isku khilaafsanaa. Jadiidku waa soo ceelinahay, wuxuu lahaa markii qoraxdu dhacdo qadar qofkii salaadii intuu waxa weeye ka dahaaro qaato, cawrada ka asurto, raatibadii ka tukado, faradkii intaas ku dhammaanaysa. Qadiimna muxuu lahaa sida hadda meeshan ku taallo wuxuu ku dhammaanayaa markii shafaqaas axmarkaa wuxuu noqonaya uu dhaco markaasa maqribku tegahaya wey. Masaladaas marka labada masalo waxaa muctamadsan qadiimka wey. Ilaa dhowr iyo toban masalo baa waxa weeye qowlka qadiimka ay muctamad yihiin. Jadiidku laakiin inta kale asaga muctamad. Marka dhowr iyo tobankii masale ka mid taho masaladaas waxaa ku muctamada qadiim baa muctamad ilaa shafaqa axmarka uu ka dhaco intaasaa la fiirinaya. Meeshan marka sheikhu raximahullahu tacaala wuxuu oran jiray shafaqa axmarkaa marka la leeyahay markuu dhacaa waqtigii maqribku baxaya waa wadankii shafaq axmar la wey. Ee wadankii aan shafaq axmar leh sida wadankeenoo kaleete waxaa la fiirinhayaa ilaa 20 darajo wey. Saacaddii qoraxda la dhacday ilaa 20 darajo kale markii ay marayso markaasaa maqribku baxaya wey. 20 daraj marka halkii daraj muxuu noo ahaa 4 daqiiqo soo maahayn, 4 20 ku dhifo waa 80 daqiiqo, waa 1 saac iyo 20 daqiiqo wey. Marka 1 saac iyo 20 daqiiqo qoraxdii saacaddii qoraxda la dhacday markii wax ay marayso markaasaa maqribkii baxay wey. Wadankii aan shafaq axmar lahayn cishihiina markaasuu gelahaya wey. Marka cishaha wuxuu oran jiray sheekhu Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram iyo raggii culimmada ahaa 10 daqiiqo ku dari jiray wey. 1 saac iyo bar baa lagu tukan jiray tobankaasoo taxaqiijina wey. Marka meeshii shafaq lana shafaqaa la fiira, meeshaan lahayna waa intaas waa wey 1 saac iyo labaatankaas wixii ka horreeya maqrib waa jira. Wa awalu waqti lcishaa, cishaha waqtigiisa midka ugu horreeya. Marka maqribka asaguna sidoo kale awqaaddii buu leeyaho, asaga maqribka waqtulfadiiladiisa iyo waqtu ikhtiyaarka iyo waqtuljawaas bilaa karaha saddexdaasi isku marna waa bilaabana isku marna waa dhammaanaya wey. Waa intii waqtulfadiiladu ahaa jiray ayuu noqonaya wey. Intii waqtulfadiila salaada qadarkii qof muctadil uu ka xugay dahaaradeedii iyo waxyaalihii kale imaan karo uu ka tukan karo baa fadiiladii iyo ikhtiyaarkii iyo jawaas bilaa karaha inta ku jiraan wey. Jawaas wuxuu noqonayaa macal karaahana waa waqti salaada wuxuu noqonayaa waa ilaa inta waqti waasic laga gaaro wey. Waqti aanu waasic ahayn la gaarsiina waa xaraamtii. Waqti cudurkeena wuxuu noqonayaa cishaha waqtigiisa, waqti daruurna waa xilliga Allah barakaatu wey. Saasuu noqonayaa. Wa awalu waqti lcishaa, cishaha waqtigiisa kan ugu horeeyana quruubu shafaqi, iftiinkii dhicitaankiisii waa alaxmari guduudnaa.
Cishaha waqtigiisuna wuxuu bilaabanaya markii shafaqa axmarka uu baaba'o, guduudkaas markuu baaba'o oo dhammaado oo wuxuu noqonaya iftiimada kaleeto caddaanka iyo midka boor kale ay yimaadaan, markaasaa waqtigiisu gelahaya. Meeshii shafaq le meeshaan lahayna sida hadda soo maraynay, markii 1 saac iyo 20 daqiiq la marhayo markaasa cishaha waqti gelahaya. Wa aakhiruhu, aakhiru waqtilcishaa'i, cishaha waqtigiisa aakhirkiisuna duluuculfajri, fajirkii dhalashadiisi wey, fajirkii assaadiqi runlowgahaa. Wuxuu ku dhammaanahay cishuhu fajirka saadiqa ah oo salaada subxi ay ku dhalanayso markii la gaaro markaasuu baxa weye. Inta u dhexaysa waa jira. Marka waqtiga wuxuu noqonayaa haddii wuxuu noqonayaa amaakintu waa kala duwan tahay, bilaaddii aan lahayn shafaq axmaraba aan lahayn ama shafaqood uusan dhacayn, shafaqu waa iska taagan yahay. Maxaa la fiirinayaa? Bilaadda ugu sokaysa intii shafaqa axmarka ay ku dhammaa karo markii ay joogaan oo kale bay ceshihii tukanayaan weye. Waddankii shafaqiisa waa iska taagan yahay, ilaa waagu ka bari waa taagan yahay weye. Muxuu noqonaa markaas? Markii bilaadda u dhow baa la fiirinahay, xilligii shafaqa axmarka uu baaba'o kaleetay magaalooyinkaas ayaa wuxuu noqon ceshuhu u gelaya iyagana qadarkaas la fiirinaya. Marka ceshuhu asaguna awqaadii toddobada ayuu leeyahay. Waqtulfadiiladu waa sidoo kaleete oo wuxuu noqonayaa xilligii salaadii waxaweye qofka iyo ashqaasheeda kala imaan karo waqtigaasuu noqonayaa. Waqtul ikhtiyaarkuna wuxuu noqon ilaa thuluthuleyl wey. Thuluthuleyl habeenku marka la fiisho waa 12 saac, saddex marka loo qaybsho thuluskiisa waa 4 saac wey. Ilaa 4 saac baa waqtiga ikhtiyaarka uu yahay. Waqtuljawaaz bilaa karahaa wuxuu noqonaya ilaa fajirka kaadibka wey. Fajirka kaadibka waa midka dheer oo saas markuu intuu isku taago aan xaggii xagga u kala bixin meeshiisa ku baabaa wey. Marka ilaa fajirkaas kaadibka laga gaarhayana waa jawaaz bilaa karaha wey. Jawaaz maca alkarahaa waa wuxuu noqonaya ilaa laga gaaro waqti salaadan waasic laga gaarhay wey. Xurmadiina wuxuu noqonayaa ilaa waqtigaa salaada waxa weeye aan waqti waasic la gaarsiiyo, wuxuu noqonayaa waqti xurmadii wey. Waqtu daruuradii, waqti cudurkii wuxuu noqonayaa waa maqribka waqtigiisa lagu jimciyo. Waqtu daruuradiina waa salaadii Allah gur waqtigeeda ka haray baa qofkii maanici ka zuul. Haddii idraag lagu darana waa sidoo kale waqtigii markii qadar salaada la tukara laga joogo waqtigii ayaa qofkii maanic kusoo darriyey, taasna waxaa la waqti idraag baa liyaha. Marka toddobadaa waqti bay leedahay iyaduna. Wa awalu waqti subxi, subxiga waqtigiisa kan ugu horeeyana duluuculfajri, fajrkii dhalashadiisa waa asaadiq runlowgahaa. Waqtiga subxiguna muxuu ku gelahayaa fajirka saadiqa markuu dhasho wey. Fajirka laba fajir baa jirto, mid saadiq iyo kaadib baa lakala yihahdaa. Midka kaadibkaa sida haddaan soo sheegnay, asagoo saa u taagan ayuu dhashaa, xaggii xagga uma kala baxo, siduu u taagan yahay misna madoobaada meesha ku baabaa. Marka kaadib baa kaa tiliyahaa. Midka saadiqa ahina waa midka markuu dhasho xaggii xagga u faafo wey, kor iyo midig iyo bidix inta waa kala aada, kaasna saadiq baa liyahaa. Marka awqaadda markii la fiirsho qayb marmar baa dayax imaanhayaa waagii oo dhashay, ama mar baa guri ku jiraysaa. Calaamaad marka lagu yaqaanay leedaho waxaa ka mid ah markii waagu dhasho si kastoo dayax u jiro, wax marka hore aada u jeedin baa u jeedaysaa wey. Guri haddaa ku jirtid, haddaa meclaa joogtid, wax marka hore fajirka intuusan dhalan aan kuu muuqan ayaa kuu muuqanaa wey. Markii fajirka uu dhashaba wixii dhulka joogaa way kuu muuqanayaan, qaabkaasa kuu muuqdeen wey. Marka dayax kasta hadduu jiro calaamadaasay leedahay lagu yaqaana. Wa aakhiruhu, subxiga waqtigiisa kagu dambeeyana duluucu shamsi, qoraxda dhalashadeedi wey. Wuxuu ku dhammaanayaa markii qoraxdu ay soo baxday, qayb ka mida markay soo baxdo, inay kulli soo baxdo shardi maana, markaasaa waqtigiisa wuxuu u dhammaado. Asaguna muxuu leeyahay waqtiga wuxuu noqonayaa subxigu lix waqti buu leeyahay, lix waqti buu leeyahay. Waqtulfadiiladii oo sidoo kaleeta iyo waqtul ikhtiyaar oo ku dhammaanaya ilaa inta nuurka laga gaarayo wey, inta caddaanka laga gaarayo baa ikhtiyaarka u joogi. Waqtuljawaas bilaa karahaa asaguna waa ilaa guduudka qoraxda ka sokay wey. Qoraxdu markay soo dhalanayso guduud baa ka soo hormaray, ilaa guduudkaas laga gaarahayana wuxuu noqonaya waa jawaas bilaa karahaa. Jawaaz maca alkaraahana wuxuu noqonaya ilaa waqti salaada waxa u waasic laga gaarsiiye wey. Waqti xurmadina iyo ikhtiyaar waa sidoo kaleeto, laakiin asagu muxuusan lahayn waqti cudur ma leh, meel lagu jamciya isu mara wey. Marka lixdaa waqti waa isan leeyahay. Al ashfaaqu iftiinadu halaatatun saddex weeye. Axmaru mid guduudan iyo wa asfaru mid boorle iyo abyadu mid cad weeye. Markii qoraxdu ay dhacdo kadib saddexdaa iftiin baa timaada. Midka guduudan baa ugu horeeya, wuxuu noqonaya ku xiga qoraxda. Asfarka waa midka waxa weeye boorboorka weeye. Wal abyadu midka cad oo cadaanka weydka cad weeye aan lagu arag. Al axmaru marka ka guduudana maqriban maqrib weeye, waa maqribkaasi oo wuxuu noqonayaa inta wuxuu noqon shafaq axmarka uu jiro maqribkii baa jira weeye. Markuu dhammaadana cisha gala weeye. Wal asfaru kii boorka lahaa iyo wal abyadu midkii caddaana cishaa cisho weeye. Labadaas waa cish, maxaa yeelay Cishuhu muxuu ku gelahayey markii shafaqa axmarka uu dhaco, soo maahayn? Labadaani way ka dambeeyaan, axmarkay kasii dambeeyaan wey. Marka ayagu cisha yihiin. Wayundabu waxaa la sunneeyaa ta'khiiru salaatilcishaai, cishaha salaadiisa la dibdhiga ayaa la sunneeyaa, ilaa an yaqiiba intuu ka cilahayo ashafaqu iftiinkii al asfaru boorka lahaa iyo wal abyadu kii caddaawi. Inkastoo sida wuxuu noqonahayaa muctamadka asfarka iyo abyadku cisho ay yihiin, misena waxaa sunnaa salaada cishaha in loo kaadiyo ilaa labadaasi ka baaba'ayaan wey. Maxaa saas loo sunneeyey? Khuruuja min alkhilaafi wey. Khilaaf baa ku jiro. Imaamu Abi Xaniifa kale wuxuu leeyahay asfarka iyo abyadku waxay ka mid yihiin maqrib waqtigiisa wey. Marka maadaama khilaafkaas uu ku jiro, shay kastoo madaahibta isku khilaafaan in waxa weeye laga baxo khuruuj min alkhilaaf waa sunna loo sameeyo wey. Marka in cishaha la dibdhigaa oo ilaa waqtigaas la gaarsiiyaa sunno ayuu noqonaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatixa.